Salaan kadib, mudan guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jabuuti. Waddadan 20 cisho, 20 cisho ka hor ayaa noo dhagax dhigtay. Halkii maalintii aad dhagax dhigaysana gaari iska daaya, dad xataa ma mari karin. Haddeertaan sidaanay u qurux badan tahay. Waan ku dadaalnay annakoo iskaashanayno dadka halka degan iyo maamulka, annakoo iskaashanayno iyo shirkadda dhisayso, quruxdaanaan ka soo saarnay. Waddo kasta oo la dhagax dhigaayana, markii la dhagax dhigaayo iyo markii la xarag jaraayo way kala duwan tahay. Maanta waddada aaday u qurux badan tahay. Dadkan gaaridooda iyo haddii mootobajaad alaab ku doonan lahaayeen, dhammaan way u fududaynaya waddada. Dadka da'da iyo gabdhaha iyo carruurta waxbarashada aada, dhammaan isku xirka bulshada aaday farxad u tahay waddadan. Insha Allah waxaana samaynaynaa waddo kasta oo saan u dhibaataysan quruxdaan oo kale inaan kasoo saarna ayaa naga go-an. Mudane guddoomiye, saake dadka hal saac ayay ku taagnaayeen soo dhoweyntaada inaan noo xarag jarto, waana noo xarag jartay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Kaaraan oo wada interlooge, degmada Kaaraan oo wada quruxsan, degmada Kaaraan oo wada laamiye. Degmada Kaaraan xalay xafladaha waxay ka dhacayeen Yurub oo lagu taageerayo degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan horumaray gaarta. Haddii qurbaana laga taageerayo, gudahana saan loo damaashaadayo, mudana guddoomiye, in loosoo damaashaa tago, in loosoo dalxiis tago. Waxaan rajaynaynaa annakoo midaysan oo degmo qurxuun tusi karno bulshada.